Ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay in ujeedkoodu ahaa amaba ay doonayeen in ay tahriibaan. Dhalinyaradan ay ciidamadu soo qabteen waxaa la sheegay in laga soo tahriibiyey qaar ka mid ah deegaanada Soomaalida, gaar ahaan waxaa la sheegay in loo malaynaya maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland. Waxaana la sheegay in dhalinyaradan ay doonayeen inay tahriibaan. Jigjiga ayaa lagu qabtay, waxaana sawiradooda la soo geliyey baraha bulshada. Waxaana sidoo kaleeto boolisku sheegeen in ay ku raad joogaan dhalinyaro kale oo la sheegay inay ahaayeen tahriibayaal islamarkaana ku sugan gudaha magaalada Jigjiga. Dhalinyaradan tahriibaysa ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ay jiraan dad tahriibinayo, ayagoo boolisku ay sheegeen inay ku raad joogaan dadka ka dambeeya inay tahriibiyaan iyo sidoo kaleeto meelaha ay ku soo degeen iyo dadka ku sugan, ayagoona sheegay inay jirto shabkad ballaaran oo ka shaqeyso tahriibinta. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa deegaano walba ay joogaan waxa ay balmarkaasi inta badan ay wajahayaan tahriibkan, ayagoona ka cararaya dalkooda isla markaana maciin bidaya dalal shisheeye. Inta ay ku guda jiraan tahriibka ayayna inta badan waxa ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan, waxaana sidoo kaleeta mararka qaar dhacday inay ku geeriyoodaan badda kadib markii ay la gadoonto amaba ay ciladowdo doonta ay saarnaadeen. Ciidamada dowlad deegaanku waxa ay sheegeen inay jiraan dhalinyaro fara badan oo kaleeto oo ay ku raad joogaan islamarkaana ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Sawirada dhalinyaradan ayaa waxaa la soo geliyey baraha bulshada, iyadoona balmarkaasi ahaayeen shan dhalinyaro ah oo la sheegay in ay tahriib ay balmarkaasi doonayeen ay kaga baxaan magaalada Jigjiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.